Waa cashuurtii aan heli lahayn oo hagbad gacan hore aan qaadanay wey.
Kolkaa deyntan iminka aad soo qaadeen eed waddooyinkan magaalada aad ka hirgelinaysaan aad ku wadaan waa ilaa lacag intee legbel bulshada ku daawanaysa u iftiimi?
Waa hadba in qoondo wey.
Lacagta aad qaadateen waa imisa eed ugu tala gasheen inaad mashaariicdan ku hirgelisaan?
Wallaahi xisaabteeda de waan kula wadaagi doonaa. Horta hagbadda iyo deynta maad kala garanaada. Deyn maaha. Mushaarkay lahaayeen 7 bilood 6 bilood buu ahaa, way yar kala duwanaayeen. Been sheegi maayo, taas maan bixin.
Maayir, ku soo dhowow. Muddooyinkii u dambeysay waxaad wadeen howlgallo aad ku xoojinaysaan ama aad ku dhisaysaan waddooyinka magaalada Boorama. Bal ka waran arrintaasi, sidee idinku suura gashay jidadkaas iyo maadaamood muddo 6 bilooda maamulkiinan uu joogo cusub?
Wallaahi alxamdulilah, fadliga Ilaahay weeyaan. Faan ku faani mayno, dee waa Ilaahay markuu wax kuu suurto gelinayo unbay tani timaadaa. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan ugu suurto gashay ducada dadkeenna ay mar walba ay u heelan yihiin waddo fiican inay helaan iyo ducada inay wax noo qabsoomaan. Labadaa qodob umaan isleeyahay. Haddaan midun ku darano waa tashiilka iyo farsamada aanu u farsamaynay dadweynaha cashuurtooda ay bixin doonaan. Maaha cashuur ay bixiyeen, waa cashuur ay bixin doonaan. Waanan caddaynaya. Dadyawga qaar baa deyn ku tilmaama, deyn maaha, waa lacag dadku hagbadda yaqaanaane. Waa cashuurtii aan heli lahayn oo hagbad gacan hore aan qaadanay wey. Marka taasaan kusii wadnaa. Alxamdulilah, iminkana way badh baa baxay intaan waddooyinka wadno, in baa baxday, inta kalena bixi doonta bifadlillahi insha Allah.
Maayir, sida ay dadweynuhu inta badan sheegayaan waa sida aad adiguna hadda aad ka dhawaajisay, hagbadaad gacan hore qaadateen. Maadaama hagbadaad gacan hore qaadateen ay tahay, sidoo kale aynu ogeyn in lacag 1 milyan 2 milyan ku dhow ay iyaduna deyn ahayd oo meel taagnayd, sidee baad labadaa arrimood iskugu maaraynaysaa?
Horta tii hore waan bixinaa, wayna badhna way baxeen, badhna way harsanta. Tanna waanu qaadanay oo waxaa jirtaa in yar baan rabaa inaan dadweynaha fahansiiyo. Haddii saahow mushaarad qaato $100 bishii, sanadkii maxay noqonaysaa? 1200. Haddii lagu qadimo 1200ba ood hal mar qaadato, waxa kuu qabanayo wuu ka badan yahay marka aad bil walba 100 ka qaadato. Tanna taa unbay la mid tahay. Waa kabka dowladda dhexe aan ka helno iyo kabka iyo inaan anagu leenahay, dakhliga aan anagu leenahay oo daily aan meel iska jarno oon goyno ayaan lams aan ku qaadanay commitment baan shirkad kula galnay. Intaas ayaynu marka way baxaysaa, iyadii baa socotaba way baxaysaa. Oo hadda waxaan bixinay 25% ka mid a lacagtan aan ku dhisayno way baxeen, weli inaguna shaqadii dhammeyn. Markaa dadweynaha waxaan u sheegayaa qorsha ii yaalla. Anugu waxaan ahay nin bartay cilmiga maaliyadda. Qorshaha yaalla ee aan iyo xirfadayda uun baan isku maajkaraynay. Degmada Boorama waa run awood uma lahayn, waa $100 uun waxay helaysayo, awood uma lahayn inay wax bixin waddo ay dhisto, laakiin waan farsamaynay. Dee baahidii dadweynaha ka muhiimsan taana Ilaahay baa nala qabtay. Tii horena waan bixinaa, tanna waan bixinaa.
Maayir, kolkaa maadaama tii hore weli deynteedii aad bixisaan ood gacanta ku haysaan, tu kalena aad soo qaadateen, miyaanay ahayn culays weli degmadii fuushan ood culayskii hore culays kale ugu soo kordhiseen tani?
May, maaha. Tii horena waan bixinay oo laba deymoodoo bangiyadaan ka qaadanay mid ka mid waan dhammaynay. Markii ay dhammaatay buu bangigu noo ogolaaday mar labaad inaan qaadan karno.
Kolkaa deyntan iminka aad soo qaadeen eed waddooyinkan magaalada aad ka hirgelinaysaan aad ku wadaan waa ilaa lacag intee legbel bulshada ku daawanaysa u iftiimi?
Waa hadba in qoondo wey. 3dii bilood intii aan qaadan jirnay unbaa 3 biloodoo kasta qaadanaa, waa lanoo qadimaa un dayfaan. Waa lacag gaadhaysa 150,000, sometimes 300 way gaadhaa kuwaatarkii. Marka laba kuwaataroon joogo mar walba qadim baan qaadanaya, halka horaan ka qaadanayay, deetana kuwaatarka intaan ku jiraan bixinaya.
Kolkaa mudane maayir, maxaad afka uga dhowraysaa lacagtaa guud eed maanta soo qaadateen eed waddooyinkan ugu tala gasheen aad ku dhisaysaan? Bulshada u iftiimi cadadkeeda lacagtaasi intaay tahay.
Waddooyinka aan bilaabay min bilow ilaa imika inta ku baxday baad rabtaa mise
lacagta deynta eed soo qaadateen aad ku sheegtay hagbadda aad gacan hore ka qaadateen Iyaan rabnaa inaan cadadkeedna bulshada u bandhigno. Kolkaa waa imise lacagtan aad deyntan ugu tala gasheen aad inaad waddooyinka ku dhistaan eed soo qaadateen iminka?
Horta hagbadda iyo deynta maad kala garanaada. Deyn maaha, waa ila fahantay. Horta xabadda deyn maaha, waa qad.
Miyaana wax lagaa sugayo oo inaad bixiso la raba ahayn?
Haa,
Kolkaa miyaana maalgelin laguu samaynin?
waa laakiin anigaa iska lahaa marka hore, waa maalgelin. Ereygaa isticmaal labada kaasaan u isticmaalanaa. Waa la ii qadimay, waa 300,000 oon heli lahaa quarter walba oo aan halka hore ka qaatay wey.
Kolkaa waa imise taa aad xalka hore ka qaadatay, lacag intee leeg bay ahayd?
Ilaa iminka waddooyinkan dhisnay waa ilaa 8 kilomitr,
Waddooyinka aad dhisteen, mudane maayir, lacagta aad qaadateen waa imisa eed ugu tala gasheen inaad mashaariicdan ku hirgelisaan?
waa ilaa 8 kilomitr min bilow ilaa. Wallahi xisaabteeda de waan kula wadaagi doonaa, laakiin saddex afar phase buu ahaa ilaa waddooyinka iminkaan soo dhammaystirnay. Markii koowaad 300,000 baan u qaadanay. 300,000 50% waa naga baxay. Haddana waxaan u qaadanay markan labaad quarterkii dambena 300 oo kale. Intaasaan kuu sheegi karaa imika total
Kolkaa totalka lacagta aad qaadateen waa ilaa 600,000 baad ka wadaa.
oo aan bixinay 150 ka mid ah,
Kolkaa waa 600,000.
450, 450.
Dadka qaarkood waxay sheegaan inaad qaadateen lacag 1 milyana. Arrintaa iyadu ma beenba?
Ma jirto.
Waad beeninaysaa?
Intaan kuu sheegay wey, waa laba jeer oo min 300 ah oo aan 150 ka midana bixinay.
Waayahay, lacagtaa 600 ku dhow eed imika sheegayso, muddo intee, waddooyin intee leeg ayaad rabtaan inaad ku hirgelisaan?
Waaban hirgelin intooda badan, waa ilaa 7 kilomitr imika noo dhammaadeen, kilomitrna hadda waan wadnaa. Marka waa traintaa leh.
Mudane maayir, sidoo kale waxaa jiri jirtay oo maamuladii kaa soo horreeyey iyo adiga bilowgaagiiba maayiradii soo maray ay shaqaaluhu inta badan ka caban jireen inay jirto shaqaaluhu ay qaarkood leeyihiin lacagihii 9 bilood. Arrintaa iyada sideed u xallisay? Bal warbixin bulshada ku daawanaysa ka sii.
Intaan joogo shaqaaluhu bil aanin qaadan ma jirto mushaarkooga. Dowladda hoosena waxa ugu weynay soo saarta waa mushaarka shaqaalaha oo badan. Waanaad weydiin kartaa shaqaalaha ood soo wareysan kartaa. Waanaan kugu soo dhaweynaya dowladda hoose dhexdeeda soo wareyso.
Kolkaa lacagtii ay sheegan jireen ee 9kii bilood ay lahaayeen, maxaad adigu muddada aad joogta aad siisay? Marka laga yimaado inaad miishaarkii adigu si bilo aad u siiso, maxaad kuwii hore siisay?
Horta mushaarkay lahaayeen 7 bilood, 6 bilood buu ahaa, way yar kala duwanaayeen. Been sheegi maayo, taas maan bixin. Wixii hore ay u lahaayeen waxba kama bixin, laakiin waxaan iska ilaaliyay inaan wax igu yeeshaan.
Sidoo kale mudane maayir, waxaa jirta si fiican mudane maayir, sidoo kale waxaa jirta waxay dadku inta badan isweydiiyaan in muddooyinkii u dambeysay dowladda hoose ay ku mashquushay oo keliya jidadka, balse adeegyadii kale ay bulshada u qaban jirtay ay hoos u dhac sameeyeen, maadaamayna wax howlgala ka sameynin muddada aad joogto, maayir Maxamuud.
Warkaas hadduu ku cad yahay shaqaalahan soo weydiin karta.
Kolka mashaariicdii kale maxaa idinka qorshaysan ee dowladda hoose qaban jirtay?
Adeegyada sidee? Sida maxay? Sida maxay?
Adeegyo badan oo dowladda hoose jid oo keliya ma qabato, mashaariicdii kale iyaga maxaa idinka qorshaysan?
Waan qabanaa, waan qabanaa. Nadaafadaan qabanaa, nadaafadaan qabanaa oo aan infrastructureka nadaafadda wax badan ka dhisnay. Godkii nadaafadaan ballaarinay, ilaa 500 oo foosto oo khashinka lagu guraan magaalada ku xidhnay. Amnigaan ka qayb qaadanaa oo lightingkii magaalada iyo amnigii ciidanka booliska aan ka bixinaa gunooyinka ay ku shaqeeyaan. Waxbarashada hoose dhexe ayaan qaybteedii sii wadnaa. Waxa weye adeegyada magaalada ka shaqeeya, sariimadaha, slaughter houseka, sayladda, intaba anaga gacanta ku hayno oon sii wadnaa. Marka ma aaminsani halkan unbu xoog uu batay maalgelintu, waa runtaa, laakiin kuwii kalena way socdaan.
Mahadsantahay mudane maayir.